Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Khaalid Kitchen. Cashirkaani waa cashirkii shanaad ee barashada asaasiga cunto karinta, taasoo loogu talagalay dadka ku cusub jikada ama bilowga ku ah. Maanta diiradda waxaa ku saareynaa videogani kabsarada. Kabsarada waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu carfiyo cuntada, khaasatan suugada. Waxay la tartantaa sida xawaajiga, sida curryga, corianderka iyo waxyaabaha kaloo maaragtay udgoon fiican siinaysa cuntooyinka. Dhowr nooc ayaa jirto kabsaro loola macaamiltamaa. Waa la shiidaa ayadoo lagu darsado kabsaro andhehee toon. Ayada waa la tumaa, kali mooyaa lagu tumaa, ama waa la jarjaraa sida hadda muuqaalka uga jeedo. Jarjarista marka ay gaarto, techniqueka aad raacaysid ugu muhiimsan inaad ku fikirtaa waxay tahay farahaaga iyo gacmahaaga. Markasta ee midida ee kugu soo duruqdo, waa inay farahaaga gadaal u baxaan si aad uga dheeraato dhaawac kusoo gaari karo. Qaabka noocaana u jarjaraya kabsarada ayaa waxay tahay howl fududays, umana baahni inaad shiido ama tumo. Hore ayaa uga darsan karaa waxa aan samaynayo ama waxa aan karinayo. Markaasi haddaa bariis aan karinayo, haddaa suugo karinayo, ama suugo curryga, ama maaragtay suugooyinka, ama haddii foornada aan gelinayo hilib ama waxyaabaha kale. So uma baahni markaas ina aan ku shiido ayada iyo toon ama tumo. Tanoo keliya ayaa ii fudud inaasaan u jarjaro. Sidaan yariiska qurxoon ayay kusoo baxaysaa. Haddaa rabtidna aad usii yareysana, mididina labada dhinac ka qabatid waaye. Weliba midooyinka waxa ku fiican oo saan xoogaa u ballaaran ama ballaca leh labada dhinac. Sidaas ayaa u samaynaysa, waxayna kusoo baxaysaa iyadoo khafiif oo qurxoon ayay kusoo baxaysaa. Haddaba noocan ayaa loo sameeyaa kabsarada. Sideeda ayaa loo tiftifaa ama waa la jarjaraa, ama ayadii toon ayaa laisku shiidaa, ama kal iyo mooya ayaa lagu tumaa. Casharada noocan oo kale ah haddii ku anfaceen ama aad ka heshay, daawo fiidiyoyaasha kale ee ku xigo. Mahadsanid, nabadgelyo.